Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in dad ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe uu soo ritay cudurka shuban-biyoodka, halka kuwo kalena u geeriyoodeen. Goobaha caafimaad ee Aadan Yabaal waxaa la dhigay dad cudurkani uu soo ritay. Inta la xaqiijiyay, laba ruux ayaa cudurkan ugu geeriyootay deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halka dhowr qoys cudurkan uu soo ritana la dhigay goobaha caafimaadka. Goobjoogaal ku sugan Aadan Yabaal ayaa warbaahinta u sheegay in dadka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoostaga Aadan Yabaal, ay walaac xoogan ka muujinayaan kororka xanuunkan, iyagoo maamulka Aadan Yabaal iyo sidoo kale kan gobolka Shabeellada Dhexe ka codsaday in gurmad caafimaad deegaanka ay la soo gaaraan. Aadan Yabaal iyo deegaanada hoostaga ayaa badi lahayn goobo caafimaad oo dadka xanuunada ay soo ritaan la dhigo. 15kii sano ee lasoo dhaafay waxaa halkaasi maamulayay Al-Shabaab oo dhowaan halkaasi laga saaray. Waxay shacabka ugu baaqeen madaxda maamulka Hirshabelle iyo kan dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga inay la soo gaaraan gurmad caafimaad si loo badbaadiyo dadka xanuunadan ay soo ridinayaan. Qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa sidoo kale waxaa ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, iyadoo loo sababeynayo isbeddelka cimilada dalka ka dhacday. Maxamed Ruur, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.